Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Videoga ay sugayseen oo qasaalada qaabka loo nadiifiyo qasaaladaada bishii hal mar kal iyo laab u dhaq insha Allah. Mar walba dharka aa ku dhaqdina gacanta mari, qasaaladaada waxay noqonaysaa qasaalad waqti walba cusub insha Allah. Qasaaladeeda hadda waqti fara badan, 4 sano abafaahaya, maasha Allah. Hadda in lasoo gadaan la moodaa mar walba insha Allah. Gacanta haddii aad ku haysid, qasaaladaada waxay ku noqonaysaa kudhaa kaala arag. Videogan waqti horaa sameeya abliga quruxda badan, laakiin insha Allah wuxuu nii soo gaarayaa maanta oo jimco eh. Jimco wanaagsan, waqtigay nii tahay wanaagsan. Saliga nabiga aa badina, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabteeda quruxda badan, abaaya waxay dhahday meeqa kasoo bixisay qasaalada abaayo? Marka waqtigaa soo gada abaayo 4 sano ka hore ahayd, ma xasuusto qiimaha kasoo, laakiin markaas qaali ahayd. Hadda laakiin 180, 230, 220 ilaa 180 waa ku helaysaa abaayo. Kii inta kiilo aa soo qaadatid waa ani 9 garaam waaye kiiladeeda, waxaa waaye 9 kiilo abaayo. Marka insha Allah waxaa ku nadiifinayna maxaa waaye? Jirjirkaas waxaasoo dhan aan ku dhaha, busta, wasaqda, waxa galdhan inaa ka bixisid, baking iyo vinegar intaasaa ku nadiifinayna. Qasaalad automatic hadday tahay iyo hadday ila dhaq tahaba, mar walba insha Allah waxyaabaha wax lagu nadiifsado ugu fiican insha Allah ku nadiifso baking soda, muhiim waa insha Allah, waana natural, wax chemical ma aha. Bliga quruxda badan, mar walba insha Allah si nadiif insha Allah ku nadiifso gurigaaga meel walbo. Abaaya marka comment qurux badan noo soo qortay, waxay dhahday aniga markaan dharka dhaqaayo, dhahday, korkiisaan kusoo diyaarsadaa, dhahday, midka xariga saaran dejiyo horaan ka laalaabaa. Dhar laalaabid waa videoga hore waa abaay, maasha Allah. Aniga isku dabeecada nahay, hambalyaa kuleeya hooyooyinka dhexda u xiran tahay dhammaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Mar walba hoosh in layska fududeeyaa fiican. Markaa dharka xariga uu kuu saano hore aa kasoo lalaabto, hore aa ka xariisid, shaqadii hadhowtii aa qaban laheyd waa iska hormarisay. Marka khasaalada sidaas quruxda badan insha Allah usoo dhaqaynaa. Waxaa u baahan tahay burush, burushka meel walba kuu galaya asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba khasaaladaada meel banaan oo kale ama barandoo kale hadday kuu taalo insha Allah dad ama kartoon oo kale ama kartoonka kusoo gadaahileysid insha Allah geli ama maro ku dad, sidee mar walba nadiif ay kugu ahaato. Bakinka iyo vinegarka sidaas kal iyo laabtaas usoo dhaqaya bliga qurux, wax wasaqda inuu ka dejinaya. Khasaaladaada inay mar walba cusub tahay haddii ay jeceshahay gacanta ku haay, dharka si qurux badan inay kugu dhaqdo haddii ay jeceshahay insha Allah mar walba nadiifi. Abaayadan comment qurux badan noo soo qortay, waxay dhahday abaay anigaa isticmaalo khasaalada automatic-ga, waa biyo cab badan tahay dhahday, haddaa ku qalajina waxay dharka waa iga rifeysaa, laakiin haddaadan ku qalajinin ma rifeyso abaayo. Dhar rifidda waxa keenaya waxay tahay dharka inta loogu talagalay in ka badanaa ku shubeysaa. Dharka qiyaas loogu talagalay abaayo ku shub, kaama rifeyso abaayo. Biyahani automatic-ga ayadaa isku fureyso, ma ayadan iska fasaxeyso. Marka biyahaas waa caadi abaayo insha Allah mar walba, laakiin saacadda u gaabi, tubada u gaabi mar walba oo dharka aa ku dhaqaysid. Dharka ay kaa rifeysana waxaa ku badbaadin kartaa inaad dharka qiyaastiisa aa ku ridid abaayo. Sida dharka midaan oo xataa ila dhaqda, haddii dharka ay ka badisaas waayadaba dharka way rugtaa. Mar walba insha Allah qiyaasta inta loogu talagalay dharka mar walba inaad ku ridataan. Markaasaa burushka kal iyo laab loogu soo dhaqaya habliga quruxda badan insha Allah. Videogan like fara badan saar insha Allah, share garee. Waa mahadsantihiin. Jimco wanaagsan, waqtigeenii tahay wanaagsan habliga quruxda badan. Shalay video niima soo dhigin, waa mashquulsanaa. Abaayadan kalena waxay dhahday maasha Allah tabaaraka, maasha Allah abaayo, barkoow idim ilaahay dhahday adiga iyo qoyskaaga abaayo, maasha Allah tabaaraka Allah abaayo. Adigana sidoo kale Allah nii wada barakeeyo dhammaan familada Soomaaliyeed meel walbaa joogno, cimri dheer iyo caafimaad iyo baraka Allahna wada siiya abaayo. Waana kaa mahadcelina sida quruxda badan ay igu soo duceysay. Marka iisoo duceysaan maasha Allah tabaaraka Allah, farxadaan dareemaya habliga quruxda badan. Qaybta commentiga waa ii dhiirigelin mar walba insha Allah. Qasaaladaada ma dhaqdaa? Bishii meeqa maraa dhaqdaa habliga quruxda badan? Mar walba waa dharkaa ku dhaqan gacantaa mariyaa, bishiina hal maraa sidaan usoo qaataahaan ku dhaha burushka, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayadan kale comment qurux badan inoo soo qortay abaayo, waxay dhahday xagga ilmaha waa naga xaqabtirtay, guuleyso macalimad. Waa kaaga mahad celinayaa xabiibti, shukran, jasaaka Allahu khayran. Sida quruxda badan macalimad aa ii dhahday waa kaaga mahad celinaya abaayo. Intaas inka badan insha Allah inaan iisoo gudbiya rajeynaya. Adigana waa mahadsantaa sida quruxda badan mar walba insha Allah ila socotid, waa kaaga mahad celinaya abaayo. Mar walba insha Allah aan isdhiirigelino, mar walba insha Allah aan iskaabno. Haddii hooyin aan nahay, hadafkeena waa hal meel insha Allah, ilmaha si qurux badan inay noogu koraan. Mar walba insha Allah khasaaladaada ma nadiifsataa? Haddii ay nadiifsato, qaybta commentiga insha Allah isku soo muuji. Haddaa khasaaladaada aada dhaqin, muhiima ku tahay, cimri fara badanay ku ooleysaa. Markii waxa la nadiifiyo waqti fara badanay oolaan insha Allah. Qoraxdoo kale haddaa dhigtid insha Allah meel qorax ahayn inaad dhigatidaa fiican.
Fiican. Abaayadan kalena waxayna soo weydiisay: "Abaayo, wiil 2 sano jiro nabre iga dhibeenay," dhahday. "Dhakhtar waan geeyey, daawada markay dhammaato muddo yar kadib," ay dhahday, "nabarada muddo yar kadib kusoo laabanayaan, waana isxoqaya," hay dhahday. "Maxaa sameeyaa? Ila taliya, iina soo duceeya inuu Ilaahay iyo caafiyo. Mahadsanida," dhahdo. Abaayo, Ilaahay ha kuu caafiyo. Nabraha wax badanaa keeni karo. Dhakhtar maqaar ma geysa? Insha Allah Muqdisho hadaa joogtid, insha Allah Cosob la geey, dhakhtarkaas wuu fiican yahay. Waxyaabaha oo cuncunka iyo nabraha ka bi'in karana waxaa kamid ah, abaayo, inaa u sameysid saliid qumbo iyo dhageera. Anoo sameynaya video hore kusoo sameeya, insha Allah. Dhageeraha iyo saliidda dabka isla saa markuu qandaco, saliidoo qandac meel dheer, laakiin cunuga gubeyni, habeenka ugu masaajay, abaayo. Mar walba skinka markuu qallan ilmaha sidaas waa lagu arkaa. Kareen u fiican kor cuncunka nabrahana insha Allah waa helaysaa oo jirka cunuga baby kaaga dhigaya, insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Mahadsanid abaayo, ilmaha arrimaha ku saabsan," ay dhahday, "noo soo badi. Kuwa caataa noo joogaan, ilmaha goormee bambiska laga jaraa? Qurbana waa joogaa." Mahadsanid xabiibti. Insha Allah barnaamijkaas waa soo badinaya. Mar walba nutrition waxay u taagan tahay waa ciyaalka, insha Allah. Cafaayadda xilliga laga jari kara ilmaha waxaa ugu fiican, abaayo, sanad iyo 6 bilood markuu jiro, laakiin hal sano waa ka jari kartaa. Ilmo qaar hal isbuucay qaadataa, ilmo qaarna way ka badataa, 2 isbuuc oo kale. Laakiin inaa cunug u sharaxdid mar walba, insha Allah, habeen iyo maalin inaa cafaayad u xirin markaa ka jaraysa, sidaasaa saxay. Videona kasoo sameeyay, abaayo, sida fudud cafaayad ilmaha looga jaro. Videogaas dib u raac, insha Allah. Mawduucaasna insha Allah in badan waa isoo weydiiseen abaayooyin, waa kusoo celinaya insha Allah. Haddana videogaas, abaayo, dhageyso, wax badan insha Allah waa ka faa'iidi doontaa. Waana mahadsanta, abaayo, sida quruxda qaybta commentiga ay igu soo qortay. Cunug laakiin cafaayad markii laga jaraayo waxaa loo baahan yahay inaa habeen iyo maalin loo xirin sida ula qabsado maskaxdiisa. Laakiin haddii habeenka cafaayad aa u xirtid, subaxdiina aa ka dhaaftid, waa isku wareereysiin. Abaayadan kalena comment qurux badan inoo soo qortay: "Maasha Allah abaayo, thanks. Cunugeyga," waxay dhahday, "caana geel ayaan ku bilaabay, 7 bilood ayuu jiraa, ma shuminay," dhahday, "laakiin wuu iga caatoobay. Maxaa sababa?" Abaayo, cunuga markaa caana xoolaad aa ku bilaawdid, khaasatan caana geel markaa ku bilaawdid, ilmaha murqahu ka dhisaa, abaayo, insha Allah. Fat wuu leeyahay, laakiin fatkiisa ilmaha baruur fara badan ma saaro, laakiin jir ahaan cunuga dhan wuxuu noqonayaa cunug ad adag, cunug qurux badan ku noqonaya, skinkiisa dhalaalayo. Wax wala stress insha Allah ha dareemin haddii markaas ooba ku shumin. Maasha Allah, wuu kuu fiican yahay. Kuwad, abaayo, cuntadana u sax. 7 bilood markuu gaadheeshiis way badanaysaa. Naaska si saxan ma u siinaysaa? Cunada sidoo kale iyo caanihii, saddexdaa si saxan hadaa u siisa, abaayo, hilib yaroo qurxoono maasha Allah oo kuu noqonaya, wuuna kuu fiican yahay, abaayo. Caano fresh hadaad helaysid, insha Allah, caanaha geel wax ka fiican male, insha Allah. Haddii laakiin fresh ay ahayn, caanaha formula markaas siisa, abaayo. Marka khasaalada automatic maxaa lagu nadiifiyaa? Gabara waxay dhahday: "Abaayo, bakinka laguma dhaqo." Abaayo kale reply u gashay. Marka waxa ugu wanaagsan oo khasaalad lagu dhaqo automatic ama gacan ama ila dhaqa ahaate waxaa waaye bakin. Hablihii quruxda badan, sidaas quruxda badan u dhalaaleysaa. Khasaalo automatic ma ku taalaa? Cinjirkaas hoosteeda waxa galaya, subxaan Allah. Markaa dharka ku dhaqatid, dharka dhan makaa shiiraa, adi dhan mis dhibsataa. Khasaalada 90% gabdhehena waxay dhahaan oo automatica dharka ma dhaqdo. Marka 2da bil hal mar insha Allah sidaan u nadiifi ama bishii hal mar. Maxaa u baahan tahay waxyaabaha aad ku nadiifinaysid? Vinegar iyo bakina waxaa ka ahaan ku dhaha atooro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayadan kalena waxayna soo dhahday: "Abaayo, wiil 3 jir markastoo dhiig yariya iga heesay," dhahday, "xasaasiyadu qabaa, afkana wuu ka dhareerayaa. Jasaakallah, waan u sameynaya." Waa videoga hore oo oodkaca ama hilibka ilmaha u sameynaya. Marka insha Allah muhiim u yahay, abaayo, khaasatan ilmaha markay xasaasiyad qabaan. Abaayo, la soco insha Allah, difaaciisa jirka kor. Cunug mar walba anemiyaad ma koraaya xataa, abaayo, cuduro fara badan oo halis ugu jiraa. Mar walba insha Allah la soco, dhakhtarna u sameey insha Allah. Haddii uu ku leeyahin, mar walba insha Allah dhakhtarka la xiriir, muhiimay ku tahay insha Allah. Marka abaayooyin, waa mahadsantii sida quruxda qaybta commentiga su-aalaha, ducada, wax walba ay igu soo weydiisaan. Anigana mar walba video sida usoo qaadan doonaa. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Thanks abaayo dhiirigelisadeena." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana waxaa tihiin dhiirigeliyaasheedaa tihiin, waa idinka mahad celinaya. Markaa qaybta commentiga duco, ammaan, wax walba ay iisoo qortaan, anigana faxfaxaan dareemaya. Video kale anigoo faraxsanaan iisoo sameeyaa. Waana mahadsantihiin mar walba insha Allah. Garab iyo gaashaana ii tihiin. Channelka halkan ka wada insha Allah, meel fog ii gaarsiin. Waana mahadsantihiin. Qasaalada automatic iyo qasaalada ila dhaq labadaba wax lagu nadiifsado waa kaas, hableeyo quruxda, waa baking iyo vinegar. Qaabka loogu shubaayana insha Allah videoga si tartiib u fiirso. Videogaasaa nii soo saaray, hableyga qurux, sida u fahantaan gabdhaha automatic kasta. Gabar abaaya waxay dhahay: "Sida loo nadiifiyo abaaya nala soo wadaag."
Meeshaasee marka wasaq fara badan galaya cinjirkaas hoostiisa. Markuu madoowaado, dharka aa ku dhaqdid wuu shiirayaa, wuu isbedelayaa, dharkana ma dhaqmaayo. Maxaa u baahan taha marka inaa isticmaashid khasaale automatic? Markaa haysid liin dhanaan, xabad liin dhanaana jabaa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay Colgate ama kan afka lagu cadeysto, daawada afka, nooc walbay ahaato, insha Allah ayadaasaa u baahan tahay, iyo jab liin dhanaan ah. Waxyaabaha kale lagu dari doono insha Allah waa arki doontiin. Habliga qurux badan, si tartiib adigoo mashquulsaneyn videogan fiirso insha Allah. Mar dambo waa karaysa doontaa, khasaaladeeda way shiiraysaa, khasaaladeeda wasaq waaye, khasaaladeeda dharka ma dhaqdo. Intaba insha Allah waa karaysa doontiin. Hableyga quruxda badan, waxaa u baahan tahay Colgate iyo liin dhanaan. Qaybta dhexaa ku ridaysaa, qaybta cinjirkaana maxaa ku nadiifinaysaa? Waxaa ku nadiifinaysaa baking soda. Maasha Allah tabaarakallah. Laba qaandoo kale qiyaas soo qaado, meesha cinjirka gacanta geli insha Allah, kala qaad, ku shub bakinka. Kadibna waxaa ku dareynaa insha Allah waa arki doontaan videoga insha Allah inaa fahanteena rajeynaya. Waa vinegar insha Allah. Vinegarka midka cad iyo midka gaduud labadaba waa isticmaali kartaa. Markay labadooda isla falgalaana ku dhaha meesha dhan kaliin bacteriada waxaasoo dhan waa laga qaadaya. Maasha Allah tabaarakallah. Waa mahadsantihiin muuqaalka inaa ka heshana rajeynaya. Burushkana muhiima ku yahay, laalaab gacantaada ay galeynin waxaa ka shaqeeya burushka. Habliga qura, burushka haddii oo kaa dhamaada ama iska bedeshay, ha iska tuurin, wax walba insha Allah ku nadiifso. Waa kaasaa, labada bilna hal maraa ku nadiifin kartaa khasaaladaada. Sidaa inaa u nadiifiso dhar insha Allah kaama uri doonto. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.